Maanta anigu waxaan u arkaa dadkan waa idin dhexdhexaadinayaa, dadkii eelkaba dhiga baan anigu u arkaa. Soomaaliduna maxay tidhahdaa? Eelka kii dhigay uu ashkatootoy. Maanta Somaliland waxay isha keliya ee u baxaysa ama u iftiimaysa geeska ayaa ahayd.
Xaaladda Laascaanood waxay sababtay khasaare aad u badan oo dhimasho iyo dhaawac iskugu jira oo barakac keentay in dadkii deegaanka iyo Somaliland la dhexdhexaadiyo oo dalka dibaddiisa laga dhexdhexaadiyo iyo gudihiisa. Aduu maxaad ku diidantahay ku jaban?
Baadida nin baa kula dadiya, daalna kaa badine, waan doonahayn inaad hesho daayid abidka. Dadkuna moodi dul wada dhashoon wax u dahsoonayn. Horta sunnaha hore inooma ahayn Somaliland, sunne hore loo arkay may ahayn. Waxaa leeyahay arrintaasi yay dhicin.
CS Cabdiqaadir, waxaad hadda ku baaqaysaa in wadahadal xaaladda gobolka Sool lagu xaliyo. Waxaan ognahay in garaadadii gobolka Sool ay hadda Garoowe ay u kici timaan, xukuumaddii iyo garaadadii hogaaminaya dadka deegaankuna aad bay u kala fogyahay. Sidee la iskugu dhaweynayaa? Sideese macquul u tahay taladaadu? Waa siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo loo garan og yahay madaxweynaha mustaqbalka kana mada siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, oo maanta waraysi aan kula yeeshay magaalada Hargeysa cod dheer kaga soo horjeestay in waddamo iyo dad shisheeye ay isku dayaan dhexdhexaadin ku aadan xaaladda Laascaanood, iyagoo u kala dab qaadaya xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaanka. Siyaasi Cabdiqaadir ayaa ku tilmaamay in tallaabadaasi dhaawac ku tahay Somaliland oo uu sheegay inay 31 sano khilaafaadkeeda ku dhammaynaysay wadahadal iyo isku tanaasul.
Insha Allahu tacaala, xaaladdan gobolka Sool runtii waa xaalad runtii aad aniga qalbigayga u ruxday, in badanna hore aan uga hadalnay, waayo waxaa ka socdaa waxa weeyaan runtii waa dhaawac weyn uu ku yahay nabadgelyadii iyo noloshii iyo himiladii iyo hamigii Somaliland ay inta badan hiigsanaysay ee ku soo caanamaashay ayuu runtii dhaawac weyn ku yahay. Runtii iminka waxaa la leeyahay intii hore aan uga hadalnay horta waa ka hadalnay. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo arrintan la leeyahay dhexdhexaadin ayaa jirta oo ay doonayaan gobollada jaarkihii inayna dhexdhexaadiyaan, taasoon anigu u arko runtii inay nagu tahay ceeb inagu tahay, waayo sunnaha Somaliland waxay ahayd in ayada wixii khilaaf ah ee dhexdeeda yimaada inay dhammaysato. Sunnaha Somaliland ayuu ahaa, waanay ku soo caanamaashay, halkaana way ku soo gaadhay iyo nabaddaa lagu majeeranayo iyo horumarkaas la taaban karo ee 30-ka sannadood laga soo shaqaynayey waxay ku soo gaadhay isu tanaasul iyo wixii khilaaf ee dhexdooda yimaada inay ayagu dhammaystaan. Maanta anigu waxaan u arkaa dadkan waa idin dhexdhexaadinayaa, dadkii eelkaba dhiga baan anigu u arkaa. Soomaaliduna maxay tidhahdaa? Eelka kii dhigay uu ashkatootoy. Wuxuu yidhi ninkii gabiyeeyey, masalaan carabi buu ahaa, ma xasuusto, baadida nin baa kula dadiyay, daalna kaa badine, waan doonahayn inaad hesho daayid abidka. Dadkuna moodi dul wada dhashoon wax u dahsoonayn. Yacnihii dadka caynkaasa oo maanta anigu aan u arko inay yihiin dad ku soo duulay qarannimadii Somaliland ayaa doonaya haddana maanta inay shaar kale inoo soo xidhaan iyo dhexdhexaadin. Dhexdhexaadinna inooma samayn karaan. Waxaan ugu baaqaya waa dowladaha jaarka aynu nahay weeyaan. Waxaan ugu baaqayaa anigu aan ugu baaqayaa dadweynaha reer Somaliland, ama reer Sool ha ahaadaan ama reer shacabka intiisa kale ha ahaadaan, cid isu keen dhaantay inaanay jirin. Waxaynaan inagu isla qaadan oo gorfayn oo geedka hoostiisa aynaan ku dhammayna, cidi aanay inoo dhammayn karin. Inagu waxaan leenahay miiska wadahadalka ku soo noqonno, aynu isu tanaasulno, aynu wixii dhacay way dhaceen, wixii dhintay way dhinteen, inta nool aan ka talina baan leeyahay. Maanta Somaliland waxay isha keliya ee u baxaysa ama u iftiimaysa geeska ayaa ahayd. Taas baa la doonaya maanta in lagu soo duulo, waana lagu soo duulay runtii.
Xaaladda Laascaanood waxay sababtay khasaare aad u badan oo dhimasho iyo dhaawac iskugu jira oo barakac keentay in dadkii deegaanka iyo Somaliland la dhexdhexaadiyo oo dalka dibaddiisa laga dhexdhexaadiyo iyo gudihiisa. Aduu maxaad ku diidantahay ku jaban?
Anigu waxaan ku diidanahay horta sunnaha hore inooma ahayn Somaliland, sunne hore loo arkay may ahayn. Waxaa leeyahay arrintaasi yay dhicin, horena umay dhicin, innagaaba dhammaysan karnaa wax allaale. Inagu inagii baa dad wada dhashay baynu nahay, dad isku diira, isku diina, isku dala, isku afa. Wax allaale waxayna dhex yaallaa waa tabasho. Tabashadana insha Allahu tacaala waa dhammaystiri karaynaa. Dad la dhexdhexaadiyana ma nihin, caqligeennana in la caaya baan anigu u arkaa haddii la yidhahda ummad shisheeye oo kuwii waxaanba doonayaba inaan meesha aanay ka kabaninba Somaliland halkan ay marayso, hadday yidhahda aan idin dhexdhexaadino, anigu waxaan u arkaa runtii haddii Muuse la diidan yahay, madaxweyne Muuse Madaxweyne Muuse waa shaksi, bini aadamkuna waa khaldami karaa. Kullu ibni aadam khada'u wa yuhibbu Allahu khada'una tawaabiin. Waaba dee insaan baabaynu nahay. Alinsaan waa kii khaldama baa Ilaahay inoo bixiyey, waaba khaldama Ilaahay inoo bixiyey. Anigu waxaan leeyahay hala kala saaro shakhsiga mucaaradadiisa iyo danta qaranka iyo qaranka hala kala saaro baan leeyahay. Qaranka maanta Muuse shalay buu yimi, birna wuu tegayaa. Intaasoo madaxweyne ka horeeyey baa yimi, waa iska tageen, isaguna wuu tegayaa. Laakiin Somaliland tegi mayso. Waxaynu isu nahay Dhulbahante iyo dadka reer Soolba ma tegayaan.
Laakiin Cabdiqaadir, markaad tiri in Somaliland waxay aada ugu caanomaashay inay arrimaha dhexdeeda ay ku dhammayso wadahadal iyo waanwaan, inta badan dadku waxay xasuustaan in arrimaha doorashooyinka ee xisbiyada mucaaradka ee xukuumadda u dhexeeya ay Somaliland kusoo noqnoqdeen, taana xalkeedu ay noqoto wadahadal. Laakiin tan hadda ka taagan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood waa arrin ka duwan oo dad badanna ay qabaan ugub ku tahay Somaliland. Taa laftarkeedu haddii loo baahdo in dibadda laga xaliyo, miyaanay ahayn mid habboonoo lasoo dhoweyn karo?
Wallaahi anigu iyadoo horta dee maxal kale la waa mise inta la helaya xal kale haddii la waayo waa meesheeda, waa danay ku tidhi, waana ceeb baanay nagu tahay runtii. Dad ayagu Ilaahay garaad siiyey baynu nahay, dad caqli le baynu nahay, dad diin le baynu nahay, ummad baynu nahay intaasoo sannadood soo jirtay. Weligeed bay Soomaaliya soo layn jirtay, cidimay soo dhex geli jirin. Colaad wax ka soo reebtay Soomaaliya waa halkaas iyo qabiil. Weligood bay soo dili jireen, cid dhex geli jirto shisheeyahay ma jirto. Shisheeye danun buu kaa leeyahay. Waxaan leeyahay anigu waxaynu garan weynay inagu ku heshin weynay shisheeye waa magac ayaynaan siinin. Inagu magaca aan qaadano, inaga waxay naga dhexeeyaan, inagaa wax wadale inuu maaragtay, inagaa maaragtay. Waxaan hees baa waxay odhan jirtay, aan isu heshanno, aan wada jiranno walaalayaal, soo maha? Yacnii tabantaabadii laba gacmood tabar ku yeeshaane, kol haddaan bidixda midigta caawinin taar ma goyseen. Waar inagu waa aan wax wada qabsanno, aan isu tanaasulno, aan miiska isugu nimaadno, waynu dhammayn karaynaa baan qabaa anigu, inagoon cid u yeelanin.
CS Cabdiqaadir, waxaad hadda ku baaqaysaa in wadahadal xaaladda gobolka Sool lagu xaliyo. Waxaan ognahay in garaadadii gobolka Sool ay hadda Garoowe ay u kici timeen, xukuumaddii iyo garaadadii hogaaminaya dadka deegaankuna aad bay u kala fogyahay. Sidee la iskugu dhaweynaya? Sideese macquul u tahay taladaadu?
Wallaahi horta waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahdaa baqi iyo baxnaanaba way ku hodaa. Haddaad qof isqabataana u boqoto ku dilyo lugaa kula baxe. Haddaa howla kusoo soo diristaad qaban weydana adigun bay kuu taallaa. Adduunya waa kama soo rays baa la yidhi, ama waa sagaal oo ma tabnowdo. Anigu waxaan ugu soo baaqi lahaa garaadada, siiba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan ugu baaqi lahaa, Soomaalida maxay tiraa? Geel jira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Isagaa gogasha dhigay, isagaa mindada daabkeeda u hayay garaadada, isagay gurigiisii tahay, iyadoo la wada leeyahay Soomaaliya o dhan gurigu ka dhexeeyo, haddana odaygiisiibu ahaa. Isaga waxaa laga rabaa go'aan adag inuu qaato oo ku soo celiyo xalku ka tegi maayo wadahadal uu ku soo celiyo miiska wadahadalka. Fariintaasaan u diraya anu garaadkaas. Garaadada kalena waxaan leeyahay caqligu idinkana ha idin shaqeeyo, cid isu keenaanta meel kasta haddaa qabataan kala tegi mayno, Allah inaan kala tegin. Marka waxaan leeyahay iyagana caqligu ha idin shaqeeyo, ha la yimaado, wixii dhacayba waa laga heshiinaya insha Allahu tacaala. Xukuumadduna waxay ballan qaaday wixii dhacay inay qaadanayso, ma garatay? Hore u ballan qaaday madaxweynuhu. Haddana waxaan leenahay haddii anigu aan ahay anigu siyaasiyiinta Somaliland aan ka mid ahay dadka ugu taageerada badan le Somaliland, madaxweynaha inaanu odhan karno waa kursigaaga bixi hadday doonayaan reer Sool ay maanta ku qancayaan, waxaan leenahay welcome, waad ku sooriyeynaa kaale. Wax kasta waa laga heshin karaa kursigaa madaxweynaha hadday doonayaan, annagaa odhanayna war ka digo bal u dhiib, ma garatay? Waxaan leenahay jidka wadahadalka loo maraya, jidka wadahadalka iyo isu tanaasulka iyo walaaltinimada wax lisu yahay baa loo maraya. Waxay noogu dhammaanayaan baa loo maraya. Wax kastoo waxay noogu dhammaanayaan annaga waxaan leenahay diyaar baan leenahay, waana idin soo dhaweynaynaa. Xalkuna wadahadalka ka kursan maysee, ceebta inaga daaya iyo waa la dhex galay Soomaali baa la dhex galay, dad shisheeye oo dana gaara inaga lehay inayna dhex galaan ceeb bay nagu tahay.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#.
Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.